Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacdu, kusoo dhowaada xalqadii 11aad ee taariikhdii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Waxaan casharkeennan ka bilaabaynaa halgankii dhirarka badnaa, faraha badnaa ee Sheekh Jiilaani usoo maray faafinta diinta Islaamka, baristeedii, wacyigelintii ummadda, tarbiyeynteedii, waaninteedii, la talinteedii, xaqi oo la baro, xaqii oo loo sheego ummadda qeybaheeda kala duwan, si loo soo saaro dad culummo ah oo diinta aqoon u leh, dad culmo ah oo tarbiyeysan, dad culummo ah oo ummadda iyo waddankooda iyo dadkooda jecel, si loo soo saaro bulsho isjecel, si loo soo saaro halgamayaal dad ah ee maaragtay hogaamiyaal tarbiyeysan oo diinta ku xiran. Waxyaalahaasoo dhan si loo helo ayaa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, Allah ka raali noqdee, uu halgan dheer ku bixiyey diinta Islaamka, maadaama uu shiikhu waqti dheer Ilaahay uu cumri siiyey, waqti dheerna diinta barashadeeda uu ku bixiyey, waqti dheerna bariddeeda uu ku bixiyey, ilaa 40 sano iyo ka badan uu waxbarayey dadka, 30 iyo dhowr sanona uu waxbaranayay. Ayaa markaa aan ka sheekeyn doonaa qeyb ka mid ah dadaaladii iyo halgankii uu sheekhu soo maray. Sheekh Jilaani, Ilaahay ha ka raali noqdo, wuxuu ka mid ahaa a'imada kuwa ugu caansan waqtigiisii ee dadka diinta waqtigiisa dhan ku bixiyey 24-ka saac halganka ummadda, ama ha ahaata qeyb la tarbiyeeyo, ha ahaata qeyb wax la baro, qeyb ha ahaata qeyb la wacyigeliyo, ha ahaato qeyb lala taliyo, ha ahaato qeyb oo baahiyadooda kale loo istaago, ha ahaato qeyb oo la biilo, la nooleeyo, la nafaqeeyo, yacni baahidii iyo lagala dagaalamo. Waxyaalahaasoo dhan wuxuu u taagnaa ummadda in uu ka qeyb qaato, yacni wixii anfacaya aakhiradooda iyo adduunkoodaba. Sidaa darteed Sheekh Jilaani wuxuu sameeyey madaaris aad iyo aad u fara badan, waxyaalo fara badan ayuu sameeyey. Wuxuu soo saaray culummo waaweyn oo dad aqoon-yahano ahaa oo halgamayaal ahaa oo tarbiyeysnaa ayuu soo saaray. Waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu nicmeeyey waxaa ka mid ah Sheekh Jilaani inuu diyaargaroow fara badan uu sameeyey si uu u soo saaro xilligiisii, maadaama sheikhu markii uu dacwada bilaabayey ay yacni qaybo badan oo gaaladii kala duwaneed ah ay Islaamka aad ula dagaalamayaan, oo sidii nimankii saliibiyiinta loo la dhihi jiro Baytulmaqdis hayste iyo Tataarkii ama Mongoliyiintii iyo qoladii la dhihi jiray Baatiniyada ama maaragtay Xashaashiyada iyo qoladii Faatimiyiinta oo Shiicada ahaa iyo waxyaalahaasoo dhan. Dad maadaama acdaa fara badan uu lahaa, Islaamka laftiisaba dowladdiisa ay hoos u dhac ku socday oo fawdada iyo maaragtay laaluushka iyo cadaalad darrada iyo fisqiga iyo xumida iyo aad ay u badnaayeen, uu sheikhu wuxuu u istaagay in la helo bulshada qaybaheeda kala duwan, ha ahaato culummada, ha ahaato siyaasiyiinta, ha ahaato ganacsatada, ha ahaato raggii dumarkii, ha ahaato dhalinyaradii, ha ahaato yacni aqoon-yahanadii. Kulli wuxuu sheikhu ku dadaalayay in bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan la helo dad aqoon leh, dad isjecel, dad isku xiran, dad Ilaahay jecel, dad rasuulkiisa jecel, dad diinta jecel, dad maaragtay ikhlaas leh, dad oo maaragtay cadowgaas ku hareereysan oo dhan la socda oo isku xirnaada in lasoo saaro ayuu sheikhu ku dadaalayay. Dad macruufka fara, dad munkarka u istaaga ayaa kulli sheikhu waxyaalahaas oo dhan ku dadaalay. Haddaba diyaargarowyadiisii sheikhu uu sameeyey waxaa ka mid ahaa inuu horta markii koowaad soo saaray bulsho cilmiga barata oo qaybi ay u taagan tahay dadka inay diraasadii iyo casharadii u dhigaan, qaybi ay u taagan tahay inay wacdiyaan dadkii, qaybi ay u taagan tahay inay maaragtay munkarkii ka reebaan dadkii, macruufkiina ay faraan, qaybo kala duwan oo caqiidadii saxiixa dadka la baro, taskiyadii iyo la baro, fiqhigii la baro, tafsiirkii la baro, axaadiidtii la baro, laga difaaco diinka waxyaalaha lagu fasahaadinayo dhan ayaa sheikhu waxa weeye uu wuxuu sameeyey maaragtay soo saaray jiilal asagoo ka faa'iideysanaya yacni raggii ka horeeyey halganadoodii ayuu soo saaray sheekhu jiilal fara badan oo aqoon-yahano ah.
ee diinta si saxa u fahmay oo aqoon sare leh, kuwaasoo ahaa kuwii ayaguna markay diinta sii barteen sii saaray oo ay ka sii farcameen culummo kale iyo halgamayaal iyo aqoon-yahano iyo dad siyaasiyiin ahoo hogaamiyaal islaamka soo noqday iyo maaragtay dad sii tarbiyeeyey. Maxaa yeele dowladihii xilligiisii shiiqi jiray waxaa ka mid ahaa dowladdii la dhihi jiray addowlatu zankiya, azankiya, sidii Cimaadudiin Azanki dowladdii hogaaminayay, kabacdina wiilkiisii Nurudiin Azanki ee shiikhaba ay isku xilliga ahaayeen oo asaga laftiisa la sheegay calaaqaad inuu ka dhexeeyo, madaarasadii shiikha uu u soo dirsanaya arday wax ka barato si loo soo saaro dad taya leh. Kabacdina Salaaxudiin Al Ayuubi oo ayagana ka sii dhashay. Kulli waxa weeye dadkaas shiikha iyo dad shiikha lasii ka sii baxay ayaa talada iyo fikradda iyo siinayay. Kabacdina raggii ka sii dambeeya oo hogaamiyaashii soo baxay sida Qutuskii oo Tataarka xoreeye iyo maaragtay Baybars iyo hogaamiyaashii kale oo halgamayaasha islaamka yani kifaaxa u galay, ama saliibiyiintii jebiyey ama Tataarkii jebiyey ama la dagaalamay Baatiniyiintii ama Faatimiyiintii iyo wax allaala wixii kaloo acdaada islaamka ahaa. Dadkaasoo dhan oo hogaamiyiinta ama siyaasiyiinta ugu cadcaddaa xilligaasi, qeyb shiikha xilligiisii joogtay iyo qeyb raggii shiikha ka soo baxay xiriir la sii yeesho talada iyo aqoonta iyo tarbiyada iyo tawjiiha ka sii qaadanayay ayay ahaadeen. Markaasaa shiikhu markii koowaad wuxuu waxbaray intaasoo ummada oo waxa weeye markii uu wacdinayo waa soo marnay in dadka ay intaasoo kun soo fadhiisanayaan. Waxaa soo marnay sheikha bulshada qaybaheeda kala duwan in 100,000 ay ku soo toobad keento oo dadkii noocyada kala duwanha, in muxaadarooyinka markuu wacdinayo 400 oo qalin. Hadda u fiirso xilligaas waa dadka yacni say u yaraayeen iyo meesha uu wax ku akrinayo 400 oo qadda wax lagu qoro ah asaa u soo diyaar noqonaya, yani iyadoo xilligaas la joogo oo dadku intaan ka yaraayeen oo iskugu jiro qof sheekha raacsan iyo qof arday wax baranaya iyo qof caalima iyo mid oo hogaamiye ah iyo mid oo daaci ah iyo mid dagaalka yaqaan iyo mid munkarka reebo macruufkana fara iyo waxyaalahaas oo dhan iskugu jira. Qodobka labaad, sheikhu wuxuu diyaariyey qeybta aqoon-yahanka ka sokay dad kale oo u taagan macruufkana inay faraan, munkarkana ay reebaan, ee ummadda maaragtay soo celinaya sharaftoodii iyo sumcaddoodii, wixii xumaay oo dhan ka hortagay. Maxaa yeele haddii ummadda akhlaaqdeeda ay dhunto, munkarku hadduu faafo, zinadu hadday faafto, daroogadu hadday faafto, cawrada oo laf banays hadday faafto, dumarki hadday fasahaadaan, dhalinyaradii hadday fasahaadaan, burburku hadduu xumaado, akhlaaqdu hadday xumaato, waxaasoo dhan waxaa diinteennu noo sheegtay inuu ummadaasi baaba'ayso. Marka dad waxaas ka hortaga, macruufkana fara, munkarkana reeba ayaa sheekhu soo saaray si fasaadka loola dagaalamo oo ummadda iyo qadiyadeedu ay u soo maaragtay hagaagaan. Waxaa kaloo sheikhu soo saaray dad maaragt, wuxuu kaloo ku guuleystay inuu dadkii madaxda ahaa uu maaragtay talooyin siiyo, uu ka reebo oo ka tawjiihiyo in aysan bulshada madax uga dhigin waxa weeye dad oo daalimiin ah, laaluush qaatayaal ah, calooshood ushaqaystayaal ah, manaxayaala inaysan uga dhigin. Waan soo marnay ninkii Muqtafi la dhihi jiray, madaxdii Cabaas, khulafadii Cabaasiyiinta ka mid ahaa, markuu qaadi la yaqaanoo daalim ah uu dadka u magacaabay, ee qaadigaas uu bilaabay laaluush iyo musuq maasuq iyo dhibaato uu bilaabay, ee dadka iyagoo ka cabsanaya ay magaciisa iyo meel kasta ku qoreen, ee kor waxuu la jahri kala la waayey. Waa soo sheegeen in Sheekh Jiilaani maalinkii dambe masjidka inta ka istaagay uu ku yiri madaxweynihii: "Wallayta cala almuslimiin adlama aldaalimiin, maa jawaabuka gadan cinda rabbi alcaalamiin?" Muslimiinta waxaa madax uga dhigtay daalimiinta kii ugu dulmiga badnaa, maxaad Ilaahay agtiisa maalinka qiyaamo oga jawaabaysaa? Markaas ayaa dadka madaxda ahaa, wasiirada iyo hogaamiyaasha iyo taliyayaasha iyo madaxa kulli ay xataa ka soo qayb galayeen muxaadarooyinkiisa shiikha oo ay ka faa'iidaysanayeen. Maxaa yeelay madaxda oo diinta islaamka ku xiran, madaxda oo culummada ka faa'iidaysata, kuwaas ayaa faa'iido badan ka timaada. Mar haddii madaxdu aysan diinka xiriir la lahayn, aysan kala jeclayn, wacdi dhegaysanayn, waana dhegaysanayn, waxa weeye natiijada ka soo baxaysa waa yaraanaysa. Waxaa kaloo sheikh waxyaalihii uu ku guuleysta ka mid ahaa, yacni uu halganka la galaya ka mid ahaa, in uu dadkii aqniyada ahaa, hodanka ahaa, inuu tasarufkooda iyo siday u dhaqmayaan inuu noqdo si saxa ee shareecada islaamka waafaqsan. Maxaa yeele, sida la ogyahay, dadka hodanka ah haddii aysan Ilaahay ku xirmin ee xaqooda aysan hantidooda aysan u adeegsan waddada saxda ah, waxaa imaanaysa bulshada inay ku burburiyaan. Laakiin markii dadka aqniyada ah ee hantiilayaasha ah ay toosan yihiin oo sakadii bixinayaan oo sadaqadii bixinayaan oo agoomihii u naxariisanayaan oo fuqaradii u naxariisanayaan oo masaakiintii u naxariisanayaan oo dariskii u naxariisanayaan oo qaraabadii xiriirinayaan oo biilkii iyo waajibaadkii lagu lahaa bixinayaan oo dowladdii caawinayaan oo hantidii danihii guud oo wadooyinkii iyo duruufihii ummadda haysatay dhisitaankeeda ay ka qayb qaadanayaan, ummaddaas horumaray imaanaysaa. Markii ganacsatadu ay maaragtay ay cunto dhacday dadka ka gadayaan oo daawo dhacday ka gadayaan oo wax aan dharaan tayo lahayn keenayaan oo qalab dhismo tayo lahayn keenayaan oo laaluush ay qaadanayaan oo ay maaragtay dad kaloo wadamo kale ku xiran yihiin oo maaragtay dantooda mid kasta ay ka socdo oo sicir barar ummadda ku wadaan oo dowladnimadka la dagaalamaan ee jiritaanka bulshada la dagaalamaan oo sakada diidaan oo sadaqada diidaan oo danta guud la dagaalamaan oo mid kasta dantiisa kaliya fiiriyo oo musuq maasuqa ka qayb qaataan oo laaluush hantidooda u isticmaalaanna, bulshadaasi waa burburtaa. Sidaa darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantiilihii Qaaruun asagoo la hadlaya wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hantidiisa inuusan ku corruption iyo ku samayn. Markuu Ilaahay kala dardaarmayay ee uu Ilaahay sheegay in uu hantidiisa furayaasheeda kaliya ay dad dhanoo jamaaca aysa qaadi karin, ina mafaatixahu latanu'u bilcusbati ulilquwa. Waxa weeye markii uu waxa weeye furayaashiisu ay jamaaco dhan oo xoog le ay uusa qaadi karin, waa furayaasha kaliya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka sheekeynayaa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Yacni dadkii wanaagsana ee tolkiisa ahaa waxay yidhahdeen, warniyo ha farxin, Ilaahay dadka farxa ma jeclo. Yani waxaa laga wadaa farax kibir iyo qooq iyo xambaarsan oo hantidan a iskula weynaatid. Ilaahay muxuu halkaas daba dhigay? Wabtagi fii ma aataaka Allahu daara alaakhira. War waxaa Ilaahay ku siiyey daartaada aakhiro ku dalbo oo hantidaada aakhiro u horumarsa. Qayb ka mid ah masaajidii ka dhis, madrasooyinkii ka dhis, iskuulladii ka dhis, jaamacadihii ka dhis, ceelashii ka qod, barkadihii ka qod, wadooyinkii ka dhis, waxa weeye wasaaradihii iyo dhulalkii dowladda iyo dantii guud wax ka dhis, sakadii ka bixi, fuqarada caawi, masaakinta caawi, dariska caawi, dadka baahan caawi, duruufaha iyo dhibaatooyinka iyo abaaraha iyo ciladaha dhaca wax ka qayb qaado, sicir bararka ummadda ka daa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaaga u hor aakhiro ku raadso, laakiin adduunyada ha shaqaysan lama dhihino. Waxaa la yidhi walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada qaybtaada halmaamin, xamaalo shaqayso, laakiin Ilaahay wuxuu ku siiyey soo maahan. Wa axsin kama axsana Allahu ilayka. Ilaahay siduu kuugu ixsaan sameeyey oo kuugu nicmeeyey hantida kuu siiyey, adiguna ixsaan u sameeyo, intaasoo dadaho baahanoo kugu hareysan ka caawi. Walaa tabgi alfasaada fi lard, dhulka Ilaahayna fasaad iyo musuq maasuq ha dalbinoo. Sida maanta taagan ee ganacsatadii ay laaluushka iyo cunto dhacday iyo daawo dhacday iyo wax qaaliya, sicir barar, waxaan tayo lahayn, wax la farsameeyey, waxaasoo dhan ugu samaynayaan oo dowladnimada ay soo ogoleen oo musuq maasuq oo fuqaradii waxoodii hantidooda inta ku qabsadaan oo laaluush dhiiban uga qaadanayaan, waxaasoo dhan ha samayn. Walaa tabgi alfasaada fi lardi, war fasaad dhulka ha samayn. Ina Allaha laa yuxibu, walaa tabqi alfasaada fi lard ina Allaha laa yuxibu lmufsidiin. U fiirsa marka sheikhu, marka maadaama ganacsatadu ay bulshada ay ka mid tahay xibnaha ugu muhiimsan, wuxuu ku dadaalayay hantidooda inay sidii Ilaahay ka raaliga ahaa u isticmaalaan ee aysan dadka musuq maasuq iyo laaluush iyo ribo iyo xaaraan iyo waxaasoo dhan aysan samayn, sakadii ay bixiyaan. Waxyaalahaasoo dhan ayaa sheikhu ku dadaalayay in dadka aqniyada tasarufkooda la saxo oo waddo sax. Markaasa intaasoo taajiriin ah, hantiilayaal ah, oo kuwo ribo qaata, kuwo oo xaaraan haystay, kuwo dhibaato kale ummadda ku hayay ay toobad keeneen sidii sheikhu wax ugu sheegayay. Oo waxaa looga baahan yahay dadka culummada inay u istaagaan, aysan qofka hantiilaha inta ku xirmin ee aysan isdhihin xoogaa ayaad ka qaadatahay waxuma sheegi kartid. Qofka hantiilaha inaad ka xorowdo xagga ka joogto, laakiin xaqa aada kala galban ayaa lagu baahan yahay. Marka intaasoo taajiriina ayaa markii inta wada toobad keenan Oo hagaageen, hantidoodii waqaf ka bixiyeen, oo masaajid ka dhiseen, oo madaaris ka dhiseen, oo ribaadyo ka dhifeen, oo halgankii ku bixiyeen qarashka, oo bidcadii iyo waxyaalihii lala dagaalamayay iyo kulli ka qayb qaateen, ayaa hantidoodii waxay u adeegsadeen nicma almaalu saalix lirajuli saalix, maalka wanaagsan ayaa fiican oo qofka wanaagsan alla siiyey ayaa nicmo leh. Waxaa ka mid ah waxyaalaha sheikhu ku dadaalo ku guuleystay inuu dadkii culummada ahaa uu u naseexaynayay, gaar ahaan kuwa wadaad yacni kitaab gaablowyada ah ama wadaadada diintooda ku qaraabta, noocay rabaan ha ahaadeene, dadka diinkiina bartay, camalfalkiisiina uu aan ku dhaqmin, qaybtay rabtaa noqoto, qowlkooda iyo ficilkoodu iskhilaafay ee bulshada ku qaldaya ayaa sheikhu aada ula dagaalamay oo la talinayay, oo qaarkood isdhibaataynayo, madaxda u kala dacwoonayay, is maaragtay basaasayay, wax iska sheegayay, isxiqdinaya, ayadoo bulshadiina diin u soo doonanayso, kuwa ayagu isdhibayay, ummaddana markaa dhibaatadooda ku soo laabanaysay. Ilaa bulsho culamadeedii xumaatay dhibaata uma dhimana. Maanta waxaan haysta wey bulshada mar haddii xagga culammada ay ka xumaato, culummadu waa qaybaha ugu khatarsan oo dadka saamaynta ku leh oo kici kara markay rabaan. Hadday xumaadaanna bulshadaasi burburaysa, hadday fiicnaadaanna bulshadaasi ay hormarayso. Marka wuxuu kala dagaalamay in dadkii culummada ay noqdaan dad qowleysataho diinkooda ku qaraabto, inay saadiqiin noqdaan, caamiliina diinkooda ku camalfalaan. Waatana dhowrka casharo hore soo sheegnay aan qaabkuu u wacdinayo oo la hadlay. Qodobka ku xigoo Sheekh Jilaani uu ku guuleystay waxaa ka mid ahaa in uu dadka qaybihiisa kala duwan bulshadii inuu wacyi gelinayey oo akhlaaqdeeda uu dhisayey, wixii istustuska iyo waxyaalihii xumaa iyo kibirkii iyo isla weynintii iyo qaraabogoysnimadii iyo waxyaalahaasoo dhan inuu kala dagaalamayey, si ay u soo baxaan bulsho nadiif ah, si ay u soo baxaan bulsho oo isjecel, bulshadii ku sifowday qowlkii Alle: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad tihiin ummad kuwa ugu khayrka badan ee dadka loo soo saaray. Markaasuu shiikhu wacdinayoo lahaa: hada zamaanu alriyaai walnifaaq wa akhdu amwaali annaasi bigayri xaq. Waa waqtigii, waqtigan waa waqti istustus, waa waqti munaafiqnimo, waa waqti dadka xoolahoodii lagu qaadanaya xaqdarro, ilaa uu lahaa: kullukum mowta alqalbi axyaau nufuus walahwiya taalibuuna lidunya. Kulligood, kulligiin waxaa ti dad quluubtu dhimatay, laakiin naftooda iyo hawadoodu ay nooshahay oo adduunyo raadinaya. Markaasuu lahaa: watuubuu watrukuu dunuubakum warjicuu ilaa rabbikum duuna hayrih. War toobadkeena, Rabbigiin u laabta, dembiga ka taga, Ilaahay kaliya u laabta, cid kale ha aadinina. Udkuruuhu wansuu khayrahu, war Ilaahay xusoo, wixii ka soo hara halmaama. Markaas ayaa bulshadii ku saamowday, bulshadii isjeclaatay, ku xirantay. Waxaan soo sheegnay in uu inta qaadi weysay meeshii madrasadiisii xataa banaanka loogu bixiyey sheikhu marka uu wacdinayo oo uu dadka waaninayo. Calaa kulli xaal, Sheekh Jilaani wuxuu ku dadaalayay maaragtay in uu dadka qaybahooda la duwan kala u hago. Waxaa ka mid ah waxyaalaha uu sheikhu ku dadaalayay dadka oo taskiyada sheeganaya oo ahlu tarbiyada sheeganaya, qaybahooda tarbiyadiina iyo cilmu taskiyatu nafsi sheeganaya aana ku toosnayn, ayuu ayaga laftigooda la dagaalamayoo lahaa: war dadka cilmu taskiye sheegtow, ayagoo ayagu ka fog oo kaadibiinta beenlowyada oo wahsilowyada ee xaqa ka fog ee mutashabihiinta ah oo isku ekaysiinaya dadka fiicfiican, dharka iskaga ekaysiinaya, hadalka iskaga ekaysiinaya, oo wada ahaan iyo ficil ahaan iyo akhlaaq ahaan ku khilaafsanow, war kuwa, war Ilaahay ka cabsada. Kuwaasuu aad ula dagaalamaya. Marka waxyaalaha koobaad uu la dagaalamayay ka mid taha. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Jilaani waxyaalihii uu ku guuleysto maaragtay oo jihaadka iyo halganka uu ku bixiyey inuu madaaristii mideeyo, yacni ayagoo madaahibtii islaamka oo waaweyna ay jiraan, haddana inay midnimo xagga maaragtay isjacaylka, ilaa inaad madhabka Shaafici haysatid, inaad Xambaliye haysatid, inaad Xanafiye haysatid, Maalikiye haysatid, macnaheedu ma ahan in acdaa layska soo horjeeda layahay. Ayagoo madaahibta masaa'il yar ay ku kala duwan yihiin ayaa haddana salafkii isjeclaayeen, isla tukanayeen, ismaxabaynayeen, wax kasta ka midaysnaayeen, dhinac kasta ka midaysnaayeen. Marka sidaasuu dadku iskugu xiro, inaan loo adeegsan madaahibtii qabyaalad oo aan la dhihin kan waa bidco, kan waa xaaraam, kan waa na khilaafsan yahay, kan waa noo heba, uu kala dagaalamayo. In iyadoo madaahibtii qof kasta madhabkiisa yahay, haddana kulli Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa laga wada cabo, laga wada bartaye, walaalo la ahaado, inama almu'minuuna ikhwa, ee aan madhabkii loo adeegsan sidii qabyaaladii iyo koox kooxdii. Markaas ayaa sheikhu culummada qaybaheeda kala duwan xataa la kulmaya.
Waxyaalaha sheikhu uu ku guuleystay waxaa ka mid ahaa tawjiiha oo dadka culummada tawjiihinayey, isku xirayey, oo dadkii culamaa u taskiya oo midaynayey in quluubtooda isku mid oo u jeesato, inay isjeclaadaan, in aysan maaragtay kala jeesan, inaysan isxiqdin, inaan la isxasdin, inaan la isnibcaan. Markaasuu intaasoo kulan xataa u qabanayay ayagoo la midoobayo oo maaragtay Ilaahay dartiis kaliya xaqa loogu taagan yahay, ee aan sadbursi iyo xer kala cayrsi iyo koox kooxa iyo midba midka uu ku diro iyo qoladaas waa ree hebel iyo wadaad hebel xertiisii iyo waxaasoo dhan ayuu la dagaalamayey, iyo dhibaatooyinka maanta nahareeyoo dhan uu la dagaalamayay. Qof kasta oo marka kooxaha noocaasoo soo sheegnay ka mid ihi wax xiriira lama le sheekhaas, waa uu ka fog yahay. Marka casharkeenii oo shiiku halgankii uu ummadda u soo maray intaas qaybsaan ku joojinayna. Waxaan sii casharka dambe uga hadli doonaa madaaristii sheikhu kuwa furay iyo ka sii farcamay iyo dadkii ka dhashay aan casharkeena soo socda uga sheekey doonaa. Intaasaan casharkeena ku koobayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.